Waynu ognahay caruur aada u fara badan oo qurba joog ha u badnaadeene, inamana ha u badnaadeene, maandooriyayaasha isticmaala, aada iyo aada maandooriyayaasha u isticmaala, waalidkii iyo ilmahoodina isla ildaran yihiin. Walaalayaal, bilfadlakum bilasxaanag, haddii ilmihiinu ay gacanta idiin qaadayaan, oy waalidka gacanta saarayaan, oy waalidka dilayaan, oo waalidka caayayaan, oo waalidka canaananayaan, oo waalidka dhibaataynayaan, haddii ilmahaasi 18 sano uu ka hooseeyo, dowladda u dhiiba. Dowladda aada la nooshihiin iga qabta dheh, ma hayn karaya, iga qabta dheh. Walaalayaal, qoysaska Soomaaliyeed baan ku dhex jiraa, in badanna iskuullaan kasoo shaqeeyey, meelaha ilmaha lagu xidhana waan kasoo shaqeeyey, caruurta waalidkooda laga qaado ee lagala wareego waa kasoo shaqeeyey. Waxyaabo badan baan u dhuun daloolaa. Dad badan oo maandooriyayaal isticmaalay oo aada u fara badan baa jira oo waalidka gacanta saaraya. Waa wax jira, waa xaqiiqo jirta. Haddaanad adigu arkin, dad bay haysataa. Wacdigelinteenna waan wadaynaa. Qoraal yar oo kooban borogaraamkan isagaa ka bixi. U ducee waalidiinta ay caruurtoodu gacanta saarayaan. Wixii aad kula talin lahayd iyo tale iyo tusaalena waa loo baahan yahay. Barnaamijkan qaar badan baa la socda, qaar badan baan guryaha ugu tegi jiray, qaar badan baan telefoonada ku xaliyaa ilaa iyo iminkadan la taagan yahay aan telefoonada hawshooda ku kala wadaa. Hal shaqsi kaliya baan hay. Wacdigelintu ha ballaadhato. Kusoo xidhma brogaraamka, like iyo share saara, qoraalla ka bixiya, inoo duceeya walaalayaal.